Agaasimaha guud ee cisbitaalka Hargeysa, Doctor Yaasiin Carab, oo maanta hor yimid guddiga joogtada ee golaha guurtida Somaliland, waxa uu guddida uga warramay xaaladda guud ee cisbitaalka Hargeysa, isagoo sheegay agaasimuhu in ogsajiintii cisbitaalku aanay shaqaynayn, islamarkaasina ay jiraan muddooyinkii dambe dad u dhintay ogsajiin la'aan. Wuxuuna sheegay agaasimuhu in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu cisbitaalka u dalbay ogsajiin, balse aanay weli soo gaadhin.
Iminka qalab badan baa cusbitaalka usoo socda, aan filayo inuu dhowaan yimaado. Keliyaha mashiina usoo socda, waxaa soo socda mashiin digital X-ray ah oo cusbitaalka ah, ultrasounds baa soo socda, iyo mashiinkii ugu weynaa oo aan iminka dalbanay oo oxygeenta ah, oo dhib weyn baa cusbitaalka runtii taalla. Mashiinkii hore wuxuu noqday gabaabsi, waan sheegay guddida maalinta warbixinta waan ugu daray, aada buu gabaabsi u yahay. Sidaa daraaddeed mashiin weyn ayuu madaxweynuhu ku deeqay. Mashiinkii waanu dalbanay, insha Allah waxay qaadanaysaa un dee waqtigaa uu iman doono, Allahu aclam, laakiinse.
Iid Maxamuud Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.